Walaashaabaad guursatay, khaniis bay kuu dhashay. Garyaqaanoo see dareemaysaa? Xaafadanba macaay, hooyadanba macaay, gabadh danba macaay. Maanta khaniiskaad dhashaan dul taaganaya, garyaqaano. Ya khaniiskaad dhashaan, garyaqaano, maanta dul taaganahay. Hooyadanba macaay, gabadh dambe macaay. Shalay waxaan arkayay isagoo gabadh dhahaya waxbaa ka soo laalaada, waxbaa ka laalaada, isagoo dhahaya gabdhaha waa lala qoslaa, laguma qayliyo, lama caayo dumarka, dumarka waa la difaacaa. Laakiin adiga uu guriga khaniis kuu jooga, seed gabar reer Sheekh Sahaab ku cays? Aniga ii sheeg, adiga uu guriga kuu jooga wiil khaniisa oo maleley ah, seed ku caaysa Leena? Liina maxaad ku caaysa? Adiguuba guriga wiil khaniisa kuu jooga, 14 jir xanuunsan baa guriga kuu joogay. Reer Somaliland, arrintan waa idin anfacaysaa. Boonka noloshaan kusoo qabtay Galmudug buu wariga yimid. Xaqiiqada iyo noloshiisa dhabta ah oo duuban baa la iisoo diray. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa nin kale ay guursato weeye. Noloshaa lagu dumaalay nolosha. Mar dambena ma guursanayo. Waa sababtuu guurka ooga cararay. Sababta walaashii u guursaday, isagoo nool bay nin ka guursatay, isagoo qabaa naagtiisa la cunayay. Hal cunugoo caata ah oo mataqaanaa xanuunsan oo khaniisayna u dhashay. Ilaahay ha kuu caafiyo. Ahay, Ilaahay ha kuu caafiyo cunugan maleeleyga ah ee naagta kuu dhashay guriga kuu joog. Brother, waa xanuunsan tahay. Adaa fogaan, adaa carari, adaa baxsanaya. Boon boon dhalay maxishooda ah, aan nasab ahayn oo midgaanaa tahay. Niyo Sayga Xaaji iyo Saadiq Cagma Dhige, dhallinyartii Habargidir ee ku soo dhoweysay, shaahaad u shubtaad ku cayday. Ma anaa rag ogaadeena oo ilma adeertay ah shaah ay ila cabbeen live ka soo furan lahaa? Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay baa tahay. Qofkii libaax loo diraad qol ka soo furataa. Ma xishoonaysid? Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la guursadaa tahay, isagoo qaba. Waa adiga. Taas waa la saxeexay. Ninkii ugu horreeyey ka daa'a, ka daa'a, ka daa'a, ka daa'a. Maxaan ka daayaa? Maxaan ka daayaa? War waagii baryaba isagaa nagu soo kalahayay. Ani anoo yaaban baa la isoo wacayba, anoo isdhahayo niyo qofkaan xanuunsan maxaa ku daba dhigay, anoo dhahaya baaba la isoo wacayo. Waxaanoo dhanba la iga dabageeyaba. Caddayn, tani waa real lifekaaga, tani waa dhacdooyinkii kugu dhacay, garyaqaanow. Ma garatay? Waxaan kaa ballan qaaday TikTokga inaad ka baxdid. Hadda waxaad sugaysid waa in wiilkaaga lasoo diro. Reer Galmudug waa i daawanaysaan, soo maa? Reer Galmudug waa i daawanaysaan. Khaniiska uu garyaqaan dhalay soo duuba keena. Guys, arka, waa cunug xanuunsan oo khaniisa oo 14 jira. Wuu imaanayaa, wiiganaa la keenayaa. Video baa laga soo qabanaya, waa la keenayaa. Hadda xaafadaadii baa dhex taagana. Hadda gurigaagii baan joogaa. Rah, aniga ciyaalkayga money baan ku bixiyaa, lama arko, lama maqlaniyo. Ma garatay? Guri dhagaxay ku jiraan, kaarayaal baa lagu ilaaliyaa. Ani ciyaalkayga lama arko. Adiga laakiin kuwan khaniisiinta ah ee aad dhashay ee guriga kuu jooga berri baa la keeni. 14 jir khaniisa guriga kuu jooga oo ay dhashay gabar walaashaaya. Naagta ayaa soo qabtay.
Xuseeno.
Naagti here. Ayada Xuseen baa was. Guys, qofna ha soo qabanina. Qofna ha soo qabanina, guys. Garyaqaana live-ka daawanayo, xanuun buu dareemayaa. Xanuun buu dareemayaa maanta garyaqaan. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow. Ma anaa ogaa garyaqaan wiil khaniis oo 14 jira inuu guriga u jooga? Ma anaa ogaa? Ma anaa ogaa garyaqaan wiilkiisa in la waso? Ma anaa ogaa gabadha uu qabo isagoo nool inuu nin kale guursatay? Ma anaa ogaa nolosha in lagu dumaalay? Ma anaa ogaa ninkan oo ninkan muxuu la waalanayaa baan leh?
War ninkan gaariga ku dhex jira ee homelesska ee koodadku soo baxeen maxaa waalayaan lahaa? War ilaa ninka uqubaa haysata, war ilaa ninka guriga khaniisiin baa guriga u jooga, war ilaa naagtii uu qabay rag kalaa wasaya, ileen balaayo, war ileen ibtilo aga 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 aga. Waryaa heedhow, anigu waxaan leeyahay waa ninkan gaariga ku dhex jira ee xiiqsanee maanta oo dhan un marna naag ku dhegan, marna nin ku dhegan, ee wareersan, ee gabdhaha ceebeenaya, waxbaa ka laalaababa ku haya, gaariga dhex fadhiya, uqubaa haysataan isla show. Waaba ninkan, waaba nin iska dhibaataysan ba ilaah. Waryaa, war Ilaahay culayska ha kaa dulqaado, garyaqaano. Ilaahay culayska ha kaa dulqaado walaalkay. Dhibkana waan kula dareemaynaa. Khaniiska aad dhashay ee guriga kuu joogana waan dareemaynaa. Gabadha aad qabtay ee lagaa guursadana waan dareemaynaa. Hooyadaa iyo carruurta ka leexaba was, carruurta ka leexa kulaha. Isagu ma carruurta ka leexani? Faraa dadku way guuranayaane. Ya isagu markuu carruurta gelayay oo lahaa cunug baa lagu peelaa, naagtaadaa daaqadan qabsatay, ma la hadlayni sooma? Waa daawanaysay sooma? Tan waa dhab, tan waa real life. Cunug xanuunsan oo khaniisa oo 14 jira guriga u jooga, naagtiisana isagoo qaba ayay nin kala guursatay. Saawasma lagu bilaabay. Seen ku dhah, nolosha lagu dumaalay nolosha. Niyo aan tala ku siiyo, uqubaa ku haysata, inkaar baa ku haysata, waad waalan tahay. Ilaahay ha ku caafiyo saaxiib. Wiilka khaniiska ee guriga kuu jooga ee aad gabadha walaashaaya ka dhashayna halkanaan ka salaamayaa. Maleeleyga soo imaanaya, coming soon. Maleeley garyaqaan wiilkiisa ahay, aabbaha uu kugu khasaaray, aabbaha uu kugu khasaaray. Maba ogeynba dabada inaad dhiibatid. Aniga ma anaa ogaa garyaqaan wiilkiisa in la cuno, in la dhabo? Ma anaa ogaa? Waddankan back, waddankan back. Maalin dambe ilmahayga macay, maalin dambe reerkayga ma ka soo hadli, maalin dambe xaafadayda ma ka soo hadli. Khaniiskan tunka qaban, naagtaad qabtay ee ninka guursatay adoo qabaan tunka qaban. Nolosha in lagugu dumaalaan halkan keeni. Mar dambe ma iga soo hadli, mar dambe ma iga soo hadli. Waxaan waa cadeymo, evidence baa dhahaa. Adigu Ingiriis ma taqaanid, evidence proof baa la dhahaa, brother. Cadeymo cadcad. Hooyadaana kama hadli karto. Maalin dambe reerkayga ma ka soo hadli, xaafadayda ma aadi, ciyaalkayga ma ka soo hadli. Ya khaniiska aad dhashay ee maleeleyga 14 jirkan tunka qaban. Inay use my name, kanaan tunka qaban aniga. Ya use my name, wiilkiisa khaniiska baan tunka soo qaban. Haye, naagta aad guursatay ee adoo nool ninka guursatayna way joogtaa hadda. Clipkaas gabadhaa markay daawato way iisoo jawaabi doontaa. Clipkaas markay hadda gabadha daawato, iyadoo ordaysa imaanaysaa, iyadoo yaacaysa iisoo jawaabaysaa. Haye, xaafad dambe ma ka soo hadli garyaqaano, gabar dambe ma caayi, family dambe ma geli. Maanta gurigaagaan dhex fadhiyaa. Wax ku yaqaana maleba islahayd, cid ku taqaana maleba islahayd, dadka iska cayba islahayd, dadka gardaraysaad islahayd, gaadhigaa yarkaa isku soo quful baa islahayd oo dadka cay. Ma anaa islahaa garyaqaan 14 jir khaniisa u jooga? Manaa islahaa? Warniyo wax kasta waa la maqli. Ma anaa islahaa waa ninkan adduunkaa lagu dumaalay oo naagtiisa isagoo nool bay nin kala guursatay? Maanaa islahaa? War ma anaa waxaan o dhan ogaa? Xaafad dambe ma geli, reer dambe ma caayi, gabar dambe ma ku soo dhegi. Waa kaa caansanahay, waa kaa gusweynahay, waa kaa aftahansanahay, meel kastaan kaaga horeeyaa. Intaas aan maanta hadlay to the wall, meel kastaa taallaa maanta. Waa kaa editor badanahay, brother. Editorada TikTok joogo oo dhan 99.999% waa ani tiimkayga. Hal editor oo aan isku dhacsannahay ama aan tiimkayga ahayn ma laha. Dhammaan gacanteeday ku jiraan. Hooyadaa was, waa kaa lacag badnahay. 45 baan wataa. Hal qof oo qabiilkiinu xataa wata ma laha. Level 45 baan wataa niyo. Hadda 44 baana, 45 baan hadda gelayaa. Qabiilkaaga xataa ma jiro qof levelkan wata xataa wata. Adoo game ciyaaraya markaan ku arkana waa ku xasuuqaa. Meel kastaan kugu ciilay aniga, meel kaste ayaan kugu ciilay niyo.
Gaari baad soo dhex gelaysaa, dad islaameed baad cayaysaa, gabdho islaameed baad cayaysaa. Anuu maanta noloshaada caadigan keenay. Eedadaa gabadh ay dhashay baad cunug xanuunsan ka dhashay oo khaniisa. Ma anaa ku ogaa? Adoo qabay nin kala guursatay, noloshaa lagugu dumaalay, ma anaa ku ogaa? Adkayso, adkayso, ha ooyin, ha ooyin. Waan ogahay inaadan iga soo hadlayn. Ani maanta waan kugu baashaalaya. Aniga anu maanta waan kugu baashaalaya. I know mar dambe ani inaad iga soo hadlaynin, sababtoo ah khaniiska aad dhashay baa la iisoo wadaa. Isagoo saa dhahaya hadda Xuseenoo xaafadaadii bartay waa bes. Hadda Xuseenoo guri markii horeeta wax itusaan la'aa, hadda gurigaagii baa la itusay, cunuga khaniiska ee guriga kuu joogaa la itusay, noloshaada dhan baan hadda gacanta ku hayaa. Xuseenoo gurigii arkay, waan sii socdaa un ani ahay times three un baan tuuran. Waan ku ogahay, qolkayga hadda waad joogtaa, qolkayga hadda waad joogtaa, GB baad igu daawanaysaa. Aniga niyo midaan kaaga fiican aan kuu sheegayaa, aniga midaan kaaga fiican baan kuu sheegayaa. Aniga habeenkii markaan seexanayo, Ilaahayo ummadaada waan kuu cafiyey baan dhahaa. Anoon qofna necbeen baan seexdaa, uqdad kuma seexdo. Haddaan soo tooso, dadka walaal baa la ahay. Haddaan arko qof dhibaataysan, waan caawiya, waa ka taga. Brother, waa sababta lagu tarxiilay, waa sababta adoo nool ay naagtaada nin u guursatay. Brother, Ilaahay u laabo, shantaada waqti tuko. Adduunyada intaad joogta dhib kugu filan waa lagu tusay, sababtoo ah wax ka xanuun badan ma laha nin naagtii uu qabay ay nin kale iska guursatay oo nolosha lagu dumaalay. In adeer, salaada boob, masaajidka tag, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Garyaqaano saaxib, ani saaxiibkay baa tahay, waa kula talinaya. Waxaan weligii ma maqlin nin nool baa naagtiisa la guursaday, weligii ma maqlin. Garyaqaano saaxib, waa ninkii iigu horreeyaa tahay ee naagtiisa isagoo nool la dumaalo. Walaal, aniga qof dhintaan arki jiray, qofka markuu dhintaan naagtiisa la dumaali jiray, laakiin adiga adoo nool baa naagtaadii la dumaalay. Garyaqaano saaxib, aniga you my friend, oo dadkuuma qabo. Habeenkii markaan seexanaya waxaan dhaha, Ilaahay ummadaada waan kuu cafiyey saaxiib, laakiin waa iga dhammaan weyday. Reerkaagii baa isoo wacay, ayaga ay update gareeyey, waxaanoo dhan ayagaa ii sheegay. Hadda ka hor baan kugu caayi lahaa ani haddaan wax ogahay, macnaa wax meel dhigan lahaa. Hadda ka hor baan kugu caayi lahaa ani haddaan wax ogahay, laakiin reerkaagii baa isoo wacay. Cunug khaniisa oo 14 jira inuu guriga kuu joogo, walaa horta ani arrintaa waan ka naxay. 14 jir khaniisa inuu guriga kuu joogana ayagaa ii sheegay. Naagtaadana adoo nool in la guursaday way ii sheegeen. Noloshaa lagugu dumaalay, brother. Aniga nin raga ahay, saddex jeeraa guursaday, alxamdulilaahi, owlaad caafimaad qabta oo laandheerayaala ii jooga. Khaniisiin aniga guriga iima joogaan. Adiga laakiin Ilaahay maanta wuxuu caruur kaaga dhigay caruur khaniisiina, garyaqaano, maanta guriga kuu joogta. Naagtaadiina adoo nool buu maanta nin kale ciyaal ka dhalay. Labadeenna yaa isdilaya? Anuu waxaad ugu caayay gabadhaada daaqaday tagtay, gabadhaada daaqaday tagtay. Gabar lala guursaday oo masayrtay daaqaday tagtayba inta ani loogu ciqaabaya oo waxaas o dhan la ii marinaya. Bal ninka naagtiisa isagoo nool loo wasayo ee la dumaalee laga guursaday ka warrama, ee haddana soo taagan. Walaal, ma xishoonaysid miya? Walaal, dunidan wax baaqiya kuuguma harin. Khaniis baa kuu jooga, 14 jir la wasayaa guriga kuu jooga, garyaqaano. 14 jir khaniisaa, garyaqaano, guriga kuu jooga. Sababtoo ah mataqaanaa, you know why? Eedadaa gabadheeda ayaad guursatay. Laba qofoo walaala ah hadday isguursadaanna caruur xanuunsan bay dhalaan. Weliba adigu caqli aad naa ku guursatid, garyaqaano, malihid. Caqli aad, garyaqaano, adiga naa ku guursatid iyo raganimo maba lihidba adiga. Aabbaha iyo eedadaabaa wada hadlay, gabadhaas aad ilma abtiga tihiin baa lagu sasabay, waana lagugu daray. Haba lagugu dara maxumee, khaniis bay kuu dhashay, khaniis bay kuu dhashay, garyaqaano. Adoo noolna naagtaadii nin kale guursatay, sababtoo dee 2 sanay ku lahayd, waryaa South Africa joogtaa, soo fur, waryaa, war ma hadow, ma hadow, warqadayda soo dir. 2 sano ay South Africa joogtay oo gabadha aada biil u dirin oo gabadha aada la hadlin. Way xanaaqday, xanaaqay xanaaqdayna adoo iyada qabay nin guursatay. Caawa, berri, wiigan waa la keenayaa, sababtoo ah Soomaalida markay wax maqlaan way sameeyaanba.
Khaniiska aad dhashay, garyaqaanow, ee maleeleyga ahee guriga kuu jooga, fiidiyowgiisa maalmahaanu imaanay. Waa markaad TikToka ka baxaysid, aaladan aad ka laalaabanaysid. Okay, aniga kaagama baahni inaa isoo caydidniyo ee orod xaafadaada aad difaac gal. Orod, xaafadaadii baan joogaaye, ahay gurigaagii baan joogaaye, guriga imow, kaalay iga badbaadi khaniisiintaana dhashay, familkaaga kaale iga badbaadi, noloshaada iyo sirtaada iyo waxaa kaale iga badbaadi. Gurigaagaan dhex fadhiyaa. Kan aad dhashay ee maleeleyga ana TikToka waa imaanayaa. Kanaad dhashay ee khaniiska, garyaqaano, waa imaanayaa TikToka. Niyahow, aniga dadka ma dulmiyo, ceebaha bini aadankana waa ka fogaadaa. Adiga laakiin, garyaqaano, waa ideyn weyda saaxiib. Naftiibaa ii keentay everyday cay, everyday cay. Saaxiib, inaan waxaanoo dhan soo sheega maantana adaa ka dambeeyey. Wax dembi ah oo aniga aan ku leeyahay ma laha. Shaqaad iga dhigatay, shifti baad aniga iga dhigatay, waa iga dhammaan weyday. Aniga waxaan soo ogaaday cunug khaniisa inuu guriga kuu joogo, naagtaad qabtay in macnaha adoo nool la dumaalay oo la guursaday, nolosha in lagugu dumaalaan soo ogaaday. Tanna way ku dhibaysaa. Bax berri ani isoo cay, bax berri ani isoo cay. Jawaabta jawaabteeda waa wiilka khaniiska ah ee aad dhashay oo video laga soo qarxiyo halkaan la keeno. Cunuga dalbaha leh ee maleeleyga ah ee aad dhashay oo la keeno besa ku hadhay. Guys, cunuga garyaqaan haddaad aragteen, waagii garyaqaan uu xirnaa baa video laga soo duubay. Raadiya, soo xusuusta garyaqaan waagii Maraykanka uu ku xirnaa, cunug xanuunsan oo video laga soo duubi jiray oo la dhihi jiray cunugan maxaa ku dhacay, cunugaas garyaqaana dhalay. Soomaaliduna waa sirdoon aan laguu dirsanin hadday keenayaan. Marka aniga kaagama baahni jawaab. Niyahow, waxaa ku leeyahay gurigaaga waardiye ka gal. Digniin kalena waan ku siinayaa. Maalin dambe gabar iyo famil iyo ciyaal rag ay dhaleen ha ka soo hadlin. Adiga oy guriga khaniisiin kuu joogaan baad caruur xalaal lagu dhalay oo caafimaad qabtay oo gurigooda joogtad caaysa. Khaniisiinta adiga guriga kuu joogta, garyaqaan, uma aragtid? Eedadaa gabadheedaad guursatay, cunug khaniisee kuu dhashay oo xanuunsan, kaasaa la khaniiskaa la daynaya. Marka dadka caruurahoodaad caay, ragga naagahoodaad caay, dadka xaafadahoodaad geli. Boon xamaro baa tahay, aqligaa kugu yar. Lugaminiyo waa kaa gusweynahay, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, waa kaa aftaansanahay. Meel aa igu soo gaaraysid ma laha. Ogaadeennimadu ku faanaa buu dhahay. Haddaanu ku faanaynin, muxuu Ilaahay iga dhigay aniga? Nasabyadayda haddaanu ku faanaynin, waay maxaan qaban lahaa? Ilaahay baa ogaadeen iga dhigay, alxamdulilah. Doo adiga Ilaahay kurtun kaa dhigay, aniga inaan alxamdulilah dho maxay diiday? Alxamdulilah, Ilaahayga ogaadeen iga dhigay oo haddaan dhaho ma ooy. Adigu Ilaahay baa kurtun kaa dhigay, nolosha lagugu cadaabay. Naagtaad qabtayna adoo nool bay nin guursatay, nolosha lagugu dumaalay. Brother, khaniis aad dhashay oo 14 jir guriga ku jooga, awlaadaada waa khaniisiin, garyaqano. Hal cunug oo khaniisa guriga ku jooga oo aad ka dhashay gabadh adiga walaashaaya. Haye, anaa og waa iga fogaanaysaa. Anaa og, this is fire, brother, this is fire. Anaa og waa iga fogaanaysaa. Tan waa karkar karkar. Noloshaadaan ka hadlayaa aniga, adaa dareemaya. Cunugaaga xanuunsan baan ka hadlayaa, way ku dhibaysaa. Waan dareemoynaabaa hoos ka leedahay, waa dareemoynaabaa hoos ka leedahay. Aniga waa kuu sheegay niyo, aniga Xuseen Oji waa nuclear meel fadhiya, brother. Haddaa kuu sheegaya, ha iloobin mahmaahdaa, ha iloobin mahmaahdaa, ha iloobin. Xuseen Oji waa nuclear meel fadhiya. Haddaan kugu qarxo, haddaan kugu qarxo, 14 jirka khaniiska ah ee dalbaha leh ee guriga kuu jooga iyo naagta adoo qaba adi inta kusugi weyday nin kala guursataba, waa idinku butaacayaa, baddaan idinku darayaa. Manadaaya idinka karelana ya, manadaaya idinka karelana. Baddaa idinku intaa idin qaada anoo idin wataan badda idinla gelaya. Istaysitoria damiin aan magaciisa qori karin oo reebaadiye ah oo jaahila oo inkaar qabaata.
Carar nin raga haddaad tahay, Xamar aad. Ina adeerkaabaa xabad kusoo dhufatay South Africa isku ilaalinaya miya? Waraa fiiri, ani Maraykanaan joogaaba. Maraykan xaaladeeda waa ogtahayba. Maraykan xaaladeeda waa ogtahay, xabadaa la isku dhuftaa, sax? Adigu adaa Soomaaliya joogay, maxaad guriga ooga bixi weyday? Hal clip ma la hayaa garyaqaanu magaalada dhex socda hal maalin isagoo airportka dhex socda? Dee airportka dowlad baa ilaalinaysa. Airportka isagoo dhex socda bas, meel kale laguma arkin. Guri buu si u dhex fadhiyey, u dhex fadhiyey, u dhex fadhiyey oo loo lahaa kali raqiisha, kali raqiisha, kali raqiisha, kali raqiisha, si u maqlay oo aayar ka tahriibay isla South Africadii uu 20 sano ka hor ka tago ku laabtay. Brother, haddaan kuu sheegaya, comeback ma samayn kartid. You will never do again comeback, brother. This game is over. U fasira, guys. You will never ever, even if you try, you cannot do. Ikaadiya. U fasira. Even if you try, xataa haddaad isku daydo, you cannot do comeback. Soo laabasho ma sameynaysa, garyaqaanow. Naagtaadaan keenay oo ninkaa guursatay oo nolosha lagu dumaalay adoo nool, khaniis aad dhashay oo 14 jiraan tunka haya aniga, wiilkaagan haya aniga. 14 jir maleeley ah inaad dhashay maanaa ogaa. Gabadha aad cunuga khaniiskaa ka dhashay ee xanuunsan eedadaa inay dhashay maanaa ogaa. Inaada iga soo hadlayna anaa og, laakiin waa ku gubaya, brother. Anigu waa ogahay inaada ani iga soo hadlaynin mar dambe, laakiin inaan ku gubaan rabaa. Ummadda Ilaahay dhibkaad u geysatay iyo fadeexada iyo ceebaha. War waa nin weyn. Haddaad ninka raggaa caayaysid, anigay caay, anigay caay. Nin raga ahay. Xaafadii baad aaday, wiil yaroo adeeru tahay oo lijana oo Xuseen Oji u dhalay oo caafimaadkiisa qaba baa caayaysi. Wiilkayga waa Xuseen Oji, alxamdulilah, Ilaaha ii daaya, caafimaadkiisuu qabaa. Laandheero waddankiisii jooga weeyaan, Jijigu joogaa, wax ka maqan male. Kaarayaal baa lagu ilaaliya wiilkayga, kaarayaal baa wiilkayga lagu ilaaliyaa. Adi laakiin waxaad dhashay wiil khaniisa oo la waso ayaad ka dhashay. Gabadhii eedadaa ay dhashay cunug xanuunsan bay kuu dhashay. Laba qofoo walaala ah hadday isguursadaanna cunug xanuunsan bay dhalaan. Warkan waa xadiis. Maxaa idin dhahay? Laba iyaaka dhexdooda maxaa ku jira? Laba iyaaka dhexdooda maxaa ku jira? Iyaaka nastaciinu. Wax fahma, nastaciinu baa ku jirta. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, somaa? Laba iyaaka dhexdooda nastaciinu waa dhex taagan. Boon xamirow, noloshan kugu hayaa, brother, noloshan kugu hayaa. 14 jir khaniisa inuu guriga kuu joogo maana ogaa. Naagtaad qabtay adoo nool inay nin kala guursatay ma ana ogaa. Wadda come back dee, wadda come back dee, ka hadal dee, kama hadli kartid, sooma? Noloshaad ka dhacday. Gaari uu nin leeyaho darawal ka tahay iska soo gal, dumarka cay. Niyow, oday waxaan xusuustaa la dhihi jiray asbali kuwaata sembre khakhayaasha, oday dhihi jiray, uu dhintaa u malaynayaa, Ilaah ha u naxariisto. Asbali kuwaata sembre khakhayaasha. Niyow, adigu saasaad noqon doontaa, asbali kuwaata sembre khakhayaashaad noqon doontaa, because khaniisiin baa guriga kuu joogta. Naagtaad qabtay rag bay guursatay. Guur ma rabtid, noloshaada gaadhigaasaad ku dhammaysan. Waxbaa ka soo laalaada adoo dhahayaad dhimanaysaa, gaadhigaasaad ku dhex dhimanaysaa. Dad buu leeyahay guri bay ku jiraan. Warma annagaadna gaadhaa? Xuseen Oji gaadhi ma wata kulaha. Ma qof Maraykan joogo bilaa gaadhiyaad aragtay? Ya show sida loo wado ma naqaanaba. Mahdow, mahdow, show mama naqaanaba. Adaa doqonoon magacaaga qori karin. Dadka dhan majaahiliin baad moodi. Ya mahdow, ma ila tashata aniga? Dadka dhan ma bilaa laysin, bilaa gaadhi inan dadka dhan magacaaga qori karin baad moodi. Walaal, waa adiga un waxaan magaciisa qori karin, waa adiga. Waxaa la tarxiila waa adiga. Kan caruurta khaniisiinta guriga u joogan waa adiga. Ninka isagoo nool naagta laga guursaday waa adiga. Shut the fuck up. Aamus niyo, aamus. Gabayga waa kaa xiran yahay, brother, gabayga waa kaa xiran yahay. Maalin dambana ma arki karo adoo hooye caayaya, adoo xaafad caaya, adoo dumar ku dhegan. Ma caayi karana ani. Ciyaalka ma caayo, weligay ciyaal ma caayin, weligay Allahay xataa family kama hadlin. Laakiin saaxib, waa i kaliftay.
Waxaa tahay inaan raadiyo, inaan ku soo ogaado. Lacag baa ku bixiyey, money kuu sheega. Lacagtan kugu bixiyey inaan ku soo ogaado noloshaada dhan, lacagtan ku bixiyey kuu sheega. Waa reerkaaga, waa tolkaa, waa ilma adeertaa. Waxa aniga i update gareeyeen noloshaada faraha iga saareen waa adi qabiilkaaga, waa adiga ilma adeertaa weeyaan. Brother, caafiyo. Haddaa ogahayba nin saas loo dhaawacay inaad tahay, ninku wuxuu la dhawaaqayo ilaan khaniis baa guriga u jooga, ilaan garyaqaan maalin kasta gaarigu ka dhex caytamayo, ilaan wiil khaniisaaba guriga u joogaba odayga, ilaan stresskan niyo fiiriya. Qof kastoo stress ku furan yahay xaalad baa haysata. Guys, soo baadha garyaqaan inuu gaadhiga un ku dhex jiro oo dadka caaya. Ma aragteen naagtuu qabayna nin bay guursatay, isagoo nool baa la dumaalay, noloshaa lagu dumaalay. King oo salaamaya, my brother kowdhe. Marka qof kaste oo stress ku furan yahay markaad aragtid, wallaahi dhibaata haysata. Laakiin saaxiib, dhibaatada Ilaahay ha kaa kor qaado, laakiin camalkeeda garyaqaan uu samee saaxiib. Ani dadka masaakiintan caawiya, faqiiriintan farxad la qaataa, dadkaas mataqaanaa masaakiintan aniga aan iskala joogaa. Adigu laakiin walaalow, sadaqana ma bixisid, salaadna ma tukatid, dadna ma caawisid. Gabdhaha masaakiinta haddii lasoo qarxiyana waad caayaysaa, waxbaa ka laalaadaad leedahay. Intaasaan ku dheeray, brother. Ani habeenkii markaan seexanayana, Ilaahayo ummadaada waan kuu cafiyey baan dhahaa. Anoon qofna haddaan dhinto, anoon qofna qalbiga ku haynin baa iilka la igeenaya. Nin waxaan waa adduunyo. Aniga nin saaxiibkaya tahay, kuma necbi, geel igama haysatid. Waxaad igu caaysid waa game ila ciyaar. Waxaasoo dhibaato ah waxaan isu marinayna maanta ee dagaalkeenu ka bilowday waa game ila ciyaar. Ya waa dagaal kooba ka soo bilowday, ila ciyaar game. Walaal day sii kayna kuma rabo, Jobrana kuma rabo, Liicaato kuma rabo. Aniguna sidoo kale ina adeero dagaalkana dagaal kooba kasoo bilowda buu ahaa. Lacag baan diray, Galmudug baan u diray. Inaa wiil khaniisa guriga kuu joogaan soo ogaaday, naagtii aad qabtay adoo qaba inay nin guursataan soo ogaaday, nolosha in lagugu dumaalay baan soo ogaaday. Khaniis dalbale wiilkaaga in la wasaa la ii sheega. Waryaa, stresska ku haysta, buuqa kugu furan, waryaa, warilaan garyaqaan wiilkiisa waa la dhabaa. Ninkan waxaan leeyahay gaariga ka dhex dhawaaqayo, Ilaahu ya carruurtana laga wasin. War waxaan waaba xanuun caadi. War ileen dadkan meesha ka dhawaaqa ileen waxay la dhawaaqayaan bay qabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Garyaqaan wiilkiisaa khaniisa maana islahaa. Yaa eedadii gabadhay dhashaybuu cunug waalan ka dhalay maanaa islahaa. Cunug waalan oo balaqbalaqa oo gebigiisaba xanuunsan oo autism qaba oo inta luuq lala gala la iska wasaya baa u joogo 14 jir maanaa islahaa. Bala ku degtay garyaqaanu hadda waa degi. Hadda soo caddayma ma keenin. Cabdullaahi Diiflana hadda kugu soo caayay. Sababta caddaymaan keenay, brother. Look at me, this is Xuseen Oji. Aniga dadka ma dulmo, foosta ma riixo. Walaalkay Galmudug baan lacag u diray, idaa baan kaa kari waayey. Noloshaadiina maanta waan soo qaaday, gurigaagii baan ka dhex hadlayaa, naagtaadii baan ka sheekeynayaa, carruurtaadaan ka sheekeynayaa maanta xanuunsanay guriga kuu joogta. Sorry, wallah aada oga naxay, aada oga naxay. Teeda kaleete saaxiib, waa ogahay ani inaad iga soo hadlayni, waa ogahay aniga inaad iga soo hadlayni, waa ogahay. Xogtan aan hadda hayo dadkii isiiyey way joogaan. Tallaabo haddaad soo qaadid, tallaabo haddaad soo qaadid, garyaqaanow, cunugaas xanuunsan baa halkan keenayaa. Macnaha waa digniin sooma saaxiib? Kuma xadgudbayo cunugaa khaniiskee dhashay, kuma xadgudbayo. Haddaad tallaabo dambe soo qaadid, next step waxay noqonaysaa cunuga dalbaha leh ee khaniiska ee gabadha walaashaaya aad ka dhashay inaan halkan keeno. Dagaalkana adaa bilaabay, gardaradana adigaa lahaa, game ila ciyaar baa igu maagtay. Dib u deg aayir, dib u deg. Anu miyaan ku soo doontay? Miyaan ku aqaanaa? Ma Galmudug baan degaa? Maxaa noloshaada i baray? Yaa ii sheegay carruur khaniisiina inay guriga ku joogto, naagtaada inuu nin qabo?
Teeda kaleete, masaajidka aad. Naagtaada adoo nool bay nin guursatay, nolosha lagugu dumaalay, afar ciyaalay dhashay, carruurtaas meherkaagaa lagu dhalay, adaa dhalay. Ha ka samrin. Diintu saasay ku leedahay. Ana adigoon ku ogahay, wax ma qortid mana akhrisid. Carruurtaas afarta ah waa lagu dhalay, waa lagu shaqeeyey intaad South Africa fadhiday, intaad dadka caayaysaa. Naagtaada afar laga dhalay, Universal, diyaarad, manigan iyo qurux qurux doono carruurtaada. Diintu saasay qabtaa. Naagtaada adoo qaba hadday nin kala guursato, wixii ay dhasho adaa dhalay. Culummadana u tag. Waad habaaran tahay, uqubaad qabtaa, silac Ilaahay baa ku baday. Qofka ugu xanuunka badan baa tahay maanta. Naagtaadaa daaqad fooshay, naagtaadaa daaqad fooshay raa. Tan adoo qaba ku sugi weyday ee la fogayo waayo. Tan afarta laga dhalay iyadoo la qabo waayo. Naagtaada ma aha, eedadaa gabadheeda ma aha. Hadda eedadaabaa ku soo wici, ka waran? Eedadaabaa ku soo wici, sababto ceeb ma rabto. Ma hadow, ani waa ogahay, waa iga carari. Hadda eedadaabaa ku soo wici, gabadha eedadaa ee dhashay cuniga xanuunsan aad ka dhashay baa ku soo wacaysa. Familka dhanaa hadda ku qabsanaya. Inaa iga gardaran tahayna way og yihiin, xaafadayda inaad cayday way og yihiin, reerkayga inaad gashay way og yihiin. Ani kan jareerkay kula dhashay, Xuseen Xamirow midkan la dhaho ee jareerka ee hadda xildhibaanka u tartamaya, anuma ka hadlayo. Foolxumo in ugu filan baa faraqa ugu xidhan kaas. Foolxumo in ugu filan baa Xuseen Mahad faraqa ugu xidhan kaas, maba ka hadlayo ahay, sababtoo ah kaas Ilaahay baa saa u garay. Quruxdii baa laga qadiyey, qiimihii baa laga qadiyey. Ilaahay baa Nigeriyaan uu kuuka akaaka ka dhigay kaas. Walaalkaa ah gacan Rabbi baa ku dhacday. Walaalka Xuseen Xamarow, Xuseen Xamarow maba ka hadlayaba. Foolxumo xildhibaannimada uu doontay in loo diidaan ka yaabana. Foolxumo in ugu filan baa faraqa ugu xidhan. Sankaa labada dhinac jooga Habar Gidir markay arkaan way waddaday ka beexan. Hana sheeganin bay dhahan intaan dadka daba marayno. Maqaaxi markay meel shaah ka cabayaan, walaalkaa waa la qariyaa, walaalka waa la yasaa. Guri buu noo soo dhisayaa baan dhahaynaaye, nagu qaadee dhahan. Isagoo la fadhiya walaalka waxaa la dhahaa waa injineer, albaab buu noo dhisayaa. Yaa dhahaya dee jareerkan baa xildhibaannimo socda? Marka albaabada marka walaalkaa la dhaafinayo, albaab buu dhisayaa baa la dhahay. Daay ahay, filaduu albaab ka jabay oo xagga u socdaaye. Allah hoyoy, Allah hoyoy, war adduunyadana aragnay. So pon anigoo ogahay dib baa iiga degaysaa, mar dambana ma iga soo hadlaysid, laakiin dadka aad caayaysid laftirkooda ka fogow. Maalin dambe adoo gabar caayaya, maalin dambe adoo waxyaabaad xagga familka, adoo famil ku dhegan haddaan ku arko, anigoo kugu soo dhegaya saaxib. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la guursaday ciyaal laga dhalaa tahay waa adiga. Gabadh walaasha ah oo eedadaa ay dhashaad guursatay, cunug khaniisoo 14 jir ah oo la ilaalinaya kuu dhashay. Iridda hadduu ka baxo waa laba siya wiilkiisa. Caqli uu ku dhaho dabada ii daaya ma laha. Garyaqanow, wiilka aad dhashay ee 14 jirka ee aan garanaynin dabada ii daaya, isagaaba dhigtaba cunug xanuunsan oo atiisam qabay gabadha walaashaaya kuu dhashay. Futadaa saa u dhaqdhaqaaqaysa wiilkaaga, futada baa wiilkaaga saa u dhaqdhaqaaqaysaa. Khaniis baad dhashay in lagu hayo mooyeene aan joogi karin. Uqubaa ku haysataniyo maanta in ilmahaaga la waso oo wiilka aad dhasha maanta sidii gus loogu waday inuu dalba yeesho, dalbo dalbo maanta inuu wiilkaaga yeesho. Garyaqaano adaa u keenay. I believe dib inaad iiga soo hadlin. Aniga awlaadda inaan wax ka sheega ma jeclin, laakiin wiilkaaga waa khaniis. Ciyaalka xaafadoo dhan baa dab saara. 14 jir dabadiisa dhigtoon caqli lahayn wey, waa la ilaaliyaa, lacag baa lagu qaataa. Iridii lugtaa laga xidhay iyadoo intaa laga dadaalayo inaan la wasin. Wiilkaaga lagama ilaaliyo inuu dabka ku dhaco, wiilkaaga lagama ilaaliyo inuu wax kala sameeyo, in la wasaa laga ilaaliyaa. Lugtaa laga xidhay wiilkaaga, iridda hadduu ka baxo waa dhiganaya, waa yaallaa.
Xaafad dambe iyo family dambe iyo caruur dambe adoo ka hadlaya haddaan arko, khaniiskan aad dhashay baan tunka soo qabanayaa. Ma imaqlaysaa? Waa digniin. Digniinta labaad halkan aan ku keenayaa. Okay, ani dadka ceebahooda ma raadiyaniyo. Shalayna adun baana soo doontay, game ila ciyaar baa igula dagaalaysa. Dib u deg, danahaaga ay raaco. Nin ogaadeenaan ahay, nin Hawiye abaa tahay, wax naga dhexeeya ma laha, saaxiibo ma nihin. Bannaankaagaas mar, danahaaga garo. Aniga ma geel baa iskugu keen jira? Ma ari baa iskugu keen jira? Maxaad macnaha waay ma inaan kuwasaad rabtaa? Inaan kuwasa ma ani idoo socotaa? Khaniisadii ku dhashay ee eyda ahaydna callaa ku yaal. Gaari baa la iska soo dhex firshanay. War adigiibay caruur guriga kuu joogtaa la wasayaniyo, wiilkaaga lugtaa laga xiraa, dabadiisaa la ilaaliyaa. Ka waran, dabadiisaa la ilaaliyaa. Niyo dib u deg. Mar dambe hadda xataa saa ma kugu daynayo. Dib u deg xataa ma ahaba, saas ma aha. Hadda waa baxayaa, mar dhow live baan soo gelayaa.